Munaasabad ballaaran lagu xuseeyey 11 sano guuradii kasoo wareegtay markii seeska loo dhigay masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada Brownsville ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, xildhibaano labada aqal ee laga soo doortay gobolka Minnesota, duqa magaalada St Louis Park Naadiye Maxamed, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis mudane Jamaal Cusmaan, madax iyo marti sharaf kale oo isugu jira bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Goobta ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa munaasabada hadal muhiima ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn iyo sharaf iyo karaamo aad iyo aad u weyn iyo fursad qaali ah ayay ii tahay caawa inaan hor imaado dadkan aadka iyo aadka iyo aadka qiimaha u faraha badan oo si munaasabaddan aan uga soo qayb galo aan u soo safray wax ka badan 30 saacadood, safar aad iyo aad u dheer, aniga oo rajaynayay in saacaddan qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursad ii siiyo inaan idin hor imaado. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow mahaddiisa museumka Soomaaliyeed iyo madaxdiisa ee Minnesota oo uu ugu horeeyo adeer Cismaan Cali, Ilaahay madaxiisa iyo cimrigiisaba ha raajiyo, iyo intii hawshan ka gacan siisay. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dowladda Maraykanka ee suurtogelisay jawigan quruxda badan ee oggolaanshaheeda iyo dalkeeda inoo suurtogelisay inaan dhaqankeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafkeennii ku maamuusno. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin gacansiinta wakhtiga dheer ee dalkeenna iyo dadkeennaba aad gacan siiseen ee aad noo saacideen fursaddan qaaliga ah.
Intaasi kadib wasiir Al Cadaala ayaa abaalmarin dowladda Soomaaliya uga timid guddoonsiiyey agaasimaha guud ee masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, mudane Cismaan Cali Gurey, isagoo ku ammaanay shaqada qaran ee wakhtiga badan dusha u ritay.
Adeerkay Cusmaan waxaan u sidaa abaalmarin yar oo aynan u sheegin oo dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay inay ku maamuusto. Waxaan jeclaan lahaa inaan magaca qaranka Soomaaliyeed ku guddoonsiiyo, inayna jadwalka ku jirin waa hubaa oo ay gaadmo ku tahay oo uusan hore u maqlin.
Sacabkiisa iyo sacabka, sacabka hayo.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa marka ugu horeysa SNN TV oo xafladan caawa nagala soo qayb galay. Xafladatan caawa aad iyo aad ayaa maaragtay dadweynihii isugu yimi ugu wada riyaaqay. Dareenkaygu aad iyo aad ayuu u weyn yahay.
Dadkii ka soo qayb galay caawa masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed sanad guuradiisii 11aad ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Dige oo ka mid ahaa hoboladii qaranka Soomaaliyeed. Bal caawa maxay ku tusaysaa waxaad ka soo qayb gashay caawa meel lagu xusayo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay ahayd caawa hameen, waxay ahayd taariikh gooniya ii leh inaan ka soo qayb galo barnaamijka kan quruxda badan oo aad ka soo shaqayseen. Waxaan soo xasuustay markii aan masraxa iyo habka magaranaysaa wax isugu dhacayaan arkay National Theatrkii Mogadishu.
Markii ay xafladda soo idlaatay ayaa mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dadka la dhex maray ayaa waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo taliya ku-xigeenka hogaanka laanta ilaalinta canshuuraha dalkeena Soomaaliya, Gaashaanla Sare ee Galayax. Waxaan weydiinaynaa bal caawa maadaama ay tahay habeenkii ugu horreeyay uu kasoo qayb galay sanad guurada 11aad ee masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo bal dareenkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa ka qayb galo xaflad lagu maamuusayo dhaqankeenna museumka Soomaaliyeed ee ka furan magaalada mataanaha Minnesota.
Minneapolis iyo St Paul. Wax aan caadi ahayn ayaa meeshaan ka dhacay.
Markay xafladdu soo idlaatay ayaa waxa aan weydiiyey dareenkooda madaxda laga soo doorto gobolka Minnesota. Waxaana ugu horeeya gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan. Jamaal, soo dhawow. Caaway waxaa ka soo qayb gashay meertadii 11aad ee masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dareen noocee ku gelinaysaa?
Wallahi dareen aad iyo aad u weyn. Waa sanad sanad walba markay arrintaa dhacayso waa isugu weynaynaa dhaqankeenii. Aad bay u mahadsan yihiin Somali Museum mar walbeeto xafladan iyo dhaqanka Soomaaliya la hormarinayo. Caawana riwaayado cusub iyo mataqaanaa majaajilo iyo gabayo, waxyaalo badan baa lagu soo bandhigay. Marka aad baa ugu faraxsanahay.
Waxaan ku xijinayaa Senator Sayna Maxamed oo ahayd gabadhii ugu da'yareyd oo gabar ah oo senator ka noqota gobolka Minnesota Soomaali ah. Senator Zainab, soo dhawow. Caawa waxaad ka soo qayb gashay masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed xuskiisa 11aad. Dareen noocee ku gelinaysaa?
Aad iyo aad dareen aan ugu faraxsanahay caawo, kuna mahad celinaya adeer Cusmaan iyo shaqada weyn uu soo qabtay 11kii sannadood oo lasoo dhaafay. Shaqo badan buu waday oo aan lacag lagu siin oo aan weliba mahad sanid badan lahayn oo dadka Soomaalida usoo qabtay siduu dhaqankeena kor usii qaado. And alxamdulillah, he's done an outstanding job, and caawa aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinaya.
Aad aad u mahadsan tahay, Cismaan. Waa kuu dabaysiinayaa. Waxaan ku xijinayaa duqa magaalada St. Louis Park, gabadha Naadiye Maxamed, oo iyadu magaalada St. Louis Park ka dhigtay taariikh ay ummadda Soomaaliyeed u noqotay kayd iyo dhigaal ay ku faanaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Naadiye, soo dhawow.
Aad horta kow aad aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan inaan kasoo qayb galo. Runtii zaid waxaa ugu faraxsanahay riwaayadaas quruxda badan inaan fiirsanay oo la dhaho Riyo iyo Rajo, lagu magacaabay magac cusub oo autismka oo la dhahay Maangaar. So saas baa ugu faraxsanahay inaa ugu soo qayb galay. Adeer mahadsanid, adeer mahadsanid, again mahadsanid. I'm happy, thank you.
Senator Cumar Faatax waa wiilkan aad u jeedaan. Sidoo kale waxa uu kursi la fadhiistaa Senator Sayna Maxamed oo ay isku golo yihiin, waana Soomaaliga ugu horreeyey oo noqday golaha sanadka gobolka Minnesota. Senator Cumar Faatax, soo dhawow.
Mahadsantahay walaalkay Cabdixakiim. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan aad u qurux badan. Waxaan u mahad celinayaa tiimka noo soo qabanqaabisay xafladan aad u qurux badan, Somali Museum, Adeer Cusmaan iyo tiimkaaga. Waad mahadsantihiin. Thank you.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa horumar ka sameeyey arrimaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo weliba siyaasadda, taasoo caawa ay la joogaan siyaasiyiinta ugu badnayd oo Soomaali ah ee laga soo doortay gobolka Minnesota, iyadoo caawa sanadkan uu ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.